Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali, kusoo dhawaada. Inta barnaamijkeena bilaabin, waxaan rabay in lagu furo aayado Qur'aan ah. Waxaan ku codsanaynaa Sheekh Macalin Mustafa inuu furo. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka noo akhriyay. Muhiimadda maanta meesha u joogno waxaa waaye madax musharax mudane Sheekh Mukhtaar Robow inaan ku taageerno. Sababta loo taageeray maxay tahay iyo maxaan ka damacsannahay? Asna telefoonkaana soo geli doonaa, annagana afkaarta isdhaafsan doonaa, iyo maxaan ka rabnaa iyo maxaa muhiim ah in loo doorto mudane Sheekh Mukhtaar Robow. Waxaa ka jooga dadka banalka jooga Samatar Bashiir Xaaji Madad oo gudoomiyaha jaaliyadda Duy Foundation, Xaaji Axmedey oo magaalada Eindhoven nooga imaaday, Doctor Cali Baab oo nooga imaaday wadanka magaalada Ingiriiska, wadanka London, magaalada London, iyo Marwa Kaamil Cabdiqaadir Cabdo iyo walaashay ayagana firadooda ka dhiban doonaan. Ugu horreyntii waxaa isweydiin leh, maxaan u taageeraynaa Sheekh Mukhtaar Robow iyo maxaan ka damacsannahay? Asna telefoonka waana soo geli doonaa wax yar ka bacdi. Marka waxaan rabnaa inaan hadallada aan ku dheeraanin oo qofkiiba lasii ugu yaraan 7 daqiiq oo kale inuu ku hadli kara. Marka waxaan ku bilaabi lahaa ugu horreyntii Xaaji Axmedey. Tafadal, Xaaji Axmedey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan igu salaamaa salaanta islaamta 114-ta. Assalaamu calaykum. Bacdi salaan, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuuna. Ilaahay in naxariiso dadkii Baydhabo oo ku dhinteen, inta dhimatan Ilaahay uu naxariisto, inta dhaawaceena Ilaahay caafimaad taam siiyo. Kabacdiga inta mayniska koynay inuu musharax Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur inaan ku taageerno isbeddelka kooya doono, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, inuu garab siino, hiil iyo huuba inaan ka taageerno iyo fadoo hayna. Inkasta oo waqtiga yaryar warkan aan soo gaabaya oo la leeyahay kulligaynina oo aan taageera siino, kan banaanka roogo iyo kan gudaha roogba, inuu isbeddel faliniinsheeno, inuu Ilaahay garab shay galo, kheyrkana Ilaahay waafajiyo iyo ka taageeraane. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Eedan wasi Xaaji Axmedey, eedan hadal sidaan ku goobaynu soo jeedan ka mahadsanyihin, insha Allah tacaala. Haddina hadalka kelmada ay siiyey Marwo Kaamil Cabdiqaadir, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ka dhimatay Baydhabo Ilaahay naxariisa, intii dhaawacna allah caafimaad Allaha siiya. Una horta Digil iyo Mirifle, Soomaali wiin dhammaan salaamad. Salaan ka bacdi, ummad un horta Mukhtaar Roobow, Sheekh Mukhtaar Roobow una le dooranay, qorba walba maseersha intii ka dhiibado ogolaansho dad sheeba, lanka Ilaahay doorado horta walnaqade.
Ilaahay kii ummadaas roon Ilaahay ogyo, Ilaahay meelna yaala uno walba hoo uno erna iyo hoo kalaba Ilaahay agtiisa ku qoranta. Marka insha Allah ummadaas qof alla qofkii un roon Ilaahay hanka weela. Lankii hortiis haayina Ilaahay kheyr hasiiya. Horta mamnuuca kaata in bini aadanka la aayo shariifka hataa in wala kasheena ceeb waayo. Horta Digil Imirifle maynka ka codsaday aflagaadada horta ceeb waayo, malaa'iga garabtaan saaranta in oo la ajaafay ulul amriyaalka mamnuuca horta kaata. Ununa mayba may kaleetan apologeska dhiibay Diinsoor daraata mudaaharaadkii lakasuubiyi in lina ogayna oona raalana nankahayna qof kasta oo Digil Imirifle ah oo kursigaas Sheekh Mukhtaar sheeleediis le mantartama hooy dad badan oo walaal eh ya teegayiin. Marka ma Ilaahay ka tuugaane qof alla una ki alla kooy welcome una eeda ka taageeraan. Qof alla qofkii kooy hebelu ma eraan, hebelu ma eraan, mashal jeelini. Qofkii Digil Imirifle eh qofna ma aayaan, qofkii Ilaahay ninka weela yaa ka faraxsana. Marka qofna ma aflagaadayaan, qofna ma walanayna. May an isku koyni calankan iyo an isku koyni ka walaala ena calanka Soomaali qaas ahaan, haddana kan Digil iyo Mirifle lixda gobol eh yaa ka midaysana. Saas dartiya inta an koyni waanana Ilaahay garab Allah noo siiya. Ummadayna kii an roongna Allah ninka weela oo gabroogayna maanta fooladaaya meel oo dakhtar an lahayna, jid an lahayna, Ilaahay kii jidkanayn furow oo ummadaasayto oo si daacadnimo ah aan ku xukumaaw Ilaahay hanin weela. Shariifkana dadaali usana haddii Ilaahay nin alla ninkii nagada doono Ilaahay ogi una hebel hebel ma eraana. Marka insha Allah biidnillaahi kariim jidkaasayto iyo ummadaasayto oo dhibaataysan dhibka Ilaahay intii ka dulqaado oo jididshoo Ilaahay unfuro oo mayla raaysan walbarashadiyo iyo soortiyo iyo beerasho nabadka seedaanoo nabadka kafaladaano hakanagadaa una beertaynina deegas anaftarkayba ganacsatihaya fuustiyaalka iyo gaskal fadheeda gohootinimadan kabaha iska fadaayi. Marka Ilaahay rabulcisaha ahaay Allahnin weela nabadana deegasa nabad Allahnin weela sidii tuwi Toora Boora oo kale taasaa siinka Digil iyo Mirifle dhibaato halka ilaaliyo wadankaas walbadan halganni waanana diyaaraan ena in unu maal badan inka badan ano oo geeka gurigoon inka yaalnaya boqol iyo dhowr kun oo doolar inka jarta Baydhabo markhaatina linka eyi Digil iyo Miriflan markhaati inka eyin. Haddana may fadaane wadankaas inta linka dheelna oo sumcadiis iyo nabadgelyadiis adan qarab qataan oo dhibaato lanka suubina taasa codso oo eta maylaraa insha Allah biidnillaahi kariim. Qof alla qofka Ilaahay linka weelaya raalina keena ka qanacsana. Marka ummadana ajaafada iyo aflagaadada iyo halka dhaafoy taasaan codso oo eta raalahaada hadalkana siinka baday dad badana oo dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.